Rabaa maanta inaa liisoo saaro, ma fahanta?
Haye, nin maa lagu soo saaraa?
Anaan ii sheegi doono.
Haye maami, wax noo sheekeeno.
Anin Falisey ninaa isqabnaa, ma fahanta?
Sax.
Laba ilmoodaas ku dhalnay.
Laba ilmood.
Haa.
Haye.
Marka waxaa sameeyey, ani ma aqaan inay saxan tahay, inay qaldan tahay, ma fahanta?
Sax maami, haye.
Marka waxaa sameeyey Ayuutaa iskula jirna.
Muudgal. Muudgal, Nasriin ma qaylin kara, muudgal. Deji marka hadday muudgaleen. Dak, haye, ku soco maami.
Haa, ayuutaa iskula jirna, ma fahante?
Maxaa ayuuta iskula jirteen ninkaada?
Haa.
Haye.
Adiga bis marka waxaa dhacday lacagtii ayuutadii aan soo qaaday.
Haye.
Lacagta anaa haayay, ma fahante, ayuutada.
Haye.
Soo qaaday.
Kow kow.
Lacagta ayuutada markaa kasoo qaaday bis, ninkaan kiisku iska waal, wuxuu dhahay lacagta ii wada dhiibu dhahay, because asa half iska lahay, ana half aan lahay, ma fahante? Hal kula jirnay.
Haye.
Lacagta guriga markaa keenay oo wuxuu dhahay lacagta waa xaq sameynaa.
Haye.
Sharing loo gelinaa, ma fahante?
Business oo share eh, sax.
Aniga waxaa dhahe lacag shirka ma ku noqoneyno.
Haye.
Iga raali ahaaw, lacagtaada baxso, ani lacagteydaa baxsanaaye. Ani waa qabtay lacagtiisa.
Siyaasada ii garaac walaalayaal, intaa basbaaskiisa oo dirladan gabadha ayuu taa laga dhacay. Haye, ku soco.
Aniga dhicin, anaa wax dhici doonee.
Haa, kow ii wad.
Bis lacagtii adii waxay ahayd $50,000, ma fahanti? 25,000 oo lahay, ana 25,000 aa lahay.
25 waa sala 25 50,000, sax.
Haa, asaga marka 25-tiisa u tagay, miiska u saaraxaada, abo sorry, iga raali ahaaw, ani sharing kula noqonayo, 25-taada kun sharingka shahdaaribti, ani 25-tii ku anaa aqaan waxaa ku samaysanayo.
Sax.
Adi lacagtii marka guriga taale, ani shaqaa iska aaday. Ninkii weegi dambe wuxuuba bilaabo inuu isgagafuuriyo, ma fahamtay? Ninkii caawin jiray maba aha, waaba isgagafuurin wayaaba. Adi warka waa kuusoo kookoobe, lacagtii waa qabtay, ani waa soo qaaday, cidiyaa u dirsaday, gurigaa ku gatay, ilmahaygaan ku qoray.
Lacagtii?
Lacagtii.
Haye, Afrikaa ka dhex gadata guriga marka?
Ani Afrika guri weynaa ka gatay.
Haye.
Guriga markaa ka gatay, adi wiig ee lacagti kasoo wareegtay oo guriga wixii dhan lii kala sameeyey, nootaayada wixii dhan lii qoray aa ogaaday. Waa qabtay ile lacagtii waxaa ma dhihi kari maahan oo lacagtii guriga kusoo gatee, ile lacagtiisaa qaatee. Ani waa qabtay kiisaa. Marka waxaa rabaa lacagtaa raadkeeda inaad tirtiro.
Raadkeed inaad tirto waa dagaal inaad qaadid waay, sax.
Dagaal inaa qaado. Sababta ani waxaa ku sameeyey makuu sheegaa?
Hee.
Sababta ani saas ku sameeyey waxaa waa ninka
Aniga ku ogaay, laakiin dadku sheeg.
Haa, telefoonkiisa ah waxaa ku arkay gabartoo abtigiis dhalay hooyadii Nairobi aa la keenay iyo hooyadiisa. Naagtii waa loo qalqaalinoyaa.
Dawlo.
Naagtii markii loo Saas markii ay ahayd, ma fahamtano?
Saas aniga, sax. Haye.
Ninkaa marka wuxuu qorayaa, wuxuu ku dhahoyaa macaaney waa ku imaanayaa, 5 bil isug. 5 bilna ayuu tadaas uga oosa, fahan adi.
Dawlo.
Ninkaa wuu diyaarinayaa. Maxaa kaloo kusii qoran? Wuxuu leeyahay dubiyaa kuu soo marayaa, ee dahabaa kuu soo gadaa.
Dawlo. Haye.
Gal waxaa dhehe lacagaa intaas dhan aa 2 sano ayuu
Ikaada, ikaada, hanaane oo telefoonkaa ka hesho cadcadaya.
Telefoonka, haa, telefoonka WhatsAppka bal isku hadlooyaa fahan dhan aa 2 sano ayuu
Nasriina.
Naagta naga qabo, naga qabo naagta.
Baloo ku deji waay, baloo ku deji. Baloo ku
Dhilada dad dayacan yahay.
Alla baloo Ku weyse baloo ku tuur leed.
Ku soco.
Haye, ku soco.
Ani anoo maalin ilmaha cunto iska siisanayo aa cunugeyga telefoonka ii keenay, ma fahamtay? Message-kaa soo dhadhacayaa arkay.
Haye.
Waa qabtay, message-kiyaa furay, telefoonkiisa waaye.
Ilmaha wayba kula shaqeeyaan, haye.
Haa, adi mee wax ma kala ogi, ciyaal yariis waa, ma fahamtay? Way iska soo qaadeen, ma fahamtay? Telefoonka iska cayaarayeen. Message-kaana soo dhacdhacay, waa qabtay, ani waa furay. Haddaa furay, gabartaanba waayebo oo kasoo jawaabaysa, hay waayahay, dahabaaba loo soo dirdiroyaa, noocaas isoo gaduba isoo mar, noocaas isoo gaday badhahoosaa, maxaa isoo laagareen saabu.
Waa joogaa qurxay inta dhubax kasoo qabsanaya. Haa.
Waa gartay, ku soco.
Haa, bes ani marka waa qabtay. Marka saas aa arkay inaa misbambalasanayo, ani shanta biloodaa sige wax ma weydiin. Marka waa aamus, message-ka maxaa wax ma dhidhihin, message-kiina waa tirtiray.
Hadda waa laga yaabaa inay meesha ku jirto suubada, waa gartay, ku soco.
Ani waa banaday adigaa warku weeroy. Waxaa dhacday wagaa soo dhahay aniga shanta biloodaa suga, ayuutadii naagta kasoo qaaday, gacantaa kusoo dhigay, waa taa kala baxday. Adigu waa isgagafuuriyey, waa isgagafuuriyey. Ani waxaas dhahay 25-tan kun ani damacayga soo galo. Waxaas dhahay 25-ta kun haddaad sii siisidbu naagtaana walaarosaabo.
Waa sax.
Lacagtan anaa u baahan, been kuu sheegaayo weero, ani ilmahayga u baahan.
Waa ku socotay, maasha Allah.
Weero anaa xaq iska leh.
Adaa iskalo kaadidaada usoo cabay.
Waa soo booda, lacagtii cidiyaa u dirsada, gurigaa ku gatay, ilmaheygana waa ku qortay.
Baga baga, weliba inaa isku qortida ahayd ilmaha xataa dhaxal isagaa mas-uul ka noqon kara adiga.
Hooyadayaa wakiil ooga dhigay, fahan adi meesha kiiska lacagta.
Baga baga baga, ku soco.
Waxaasna waa ka baaraandigay. Waa soo orday adi markaa soo orday raadkiyaa marka hadduu imaanaynaa inaa raadka titiro because waxaa waa lii weydiinaa 25,000 intee ka baxday.
Lacagta aa waa run.
Ani waa soo orday, waa shaqeeyaa, labadeenaba waa shaqeynaa, ma fahamtay?
Haya.
Waa soo orday guriga saacad aa lahay oo bareeg ah, gurigaa imaaday, gurigii dhan baa isku qasay.
Haya.
Gurigii dhan markaa isku qastay oo gedgediyey, sariirtii aa dhulka kusoo tuuray.
Yo kaa duuban dee halo.
TV-gina waa qaaday.
Waxaa samaysa maa kor uga baxday?
Maya, maya, caadi waaye.
Yaa lagaa duubay.
Baaro gabadhan oo nagu nafistee, waxaan wax lasoo dhaafa waaye.
Waa lasoo dhaafa miya?
Waaye, wax lasoo dhaafo waaye.
Hadda hadday maxkamad jirto waxaan iyo duubani ka hor dhigin.
Naabad, naabad.
Waa inay gabdhaha ku soco.
Qurxay ma gaaraay gabadha Soomaaliya joogtahay, ku soco, sii daa.
Adi waa qaatay.
Ha, Soomaaliya joogtaa.
TV-gaa soo qaaday, TV-gaa soo qaaday, gabaraa u dhiifay, gurigeedaa dhigay. Waxaa ka dhigayaa gurigeedaa laisku qasay tuug.
Waaba la xada camal, waaba tuugaa soo Tuug yaa arka, ma arkin.
Waa wada xaday bahaa ilaa lacagta dhisaa.
Haya.
TV-ga yaa qaada saaxiibtaada?
TV-ga anaa qaaday, gabar saaxiibtayaa u geeyey.
Haye.
Oo Soomaali ahayd.
Tuug yaa arkay, ma arkin waaye, ku soco.
Haa, gabar Ethiopiana u geeyey. Waxaa dhahay TV-ga isii haay, gurigaa meel iyo geli, ani adina mis arkin.
Sax.
Naag naag dhashay marka la leeyahay.
Alaa kulli xaal TV-ga guriga ka taagay, waa baxay, aan shaqadeeda ku laabtay.
Haye.
Shaqadii markaa ku laabtay, ninkan wuu iga soo hormari gurigii oo wuxuu u imaaday oo sidii tuug camal oo sameeyey camal, ma fahantay?
Haye.
Wax la xaday camal oo isoo wacay, telefoonka ku dhegeysta. Waxaa dhahay markii dambe taa ka qabta, waxaa dhahay waa shaqeynaya, maxaa dhacay? Booliis ninkaan ha waco, shaqada maa joogtaa? Haa, shaqada joog. Gurigii dhan wuxuu dhahay tuugaa soo galay, furahan waa ooga taagtay, maxaa waa? Waxaa ku dhahay oo la soo saaka oo ka tegay, waa hilmaamay, dareesaa ku baxay. Almuhim, naagtoo sheekadii yaa warkeeda kusoo gebagabeynayay. Naag waxaa jirta oo deriskeyga ah aa u sheegay warkii.
Saaxiib, saaxiib, haye, wad.
Waa u sheegay midda xunoo caanoole eh, I think way iga maseersantaa umaleynaa because lacagta ayuu tadas kula jiray ninkeeda ka qaato.
Haye, naagaha neefka lacag siiyaa eyda ka soco.
Haa, waa midhaa ma og, way quuri weysa miyaa, ma aqaani. Adiga falisay way qabatee, ninkeeda warka ha u sheegto, ninkeeda ninkeyga ha u imaado.
Haye.
Ha dhaho lacagtii tuug ma ku maqnay, naagtaada ku maqan tahay.
I'm sorry, mami. Haye.
Calaa kulli xaal ninkii meeshaan ha yimaada, hay dhaho gurigaani qofka isku qasqasay iyo waxaan dhan oo sameeyey waa ogahay inaa adi tahay.
Haye.
Oo lacagtii sheeg. Ana waxaa dhahay lacag ma arkinaa dhehe lacagta because asi miisoo dacweey kara moogtaa meesha booliis haddoo imaadane iyo booliiska bis wuxuu qoqoray TV-ga bis inuu qaado because lacagta ma sheegi karin, ma fahantay?
Ma sheegi karin.
Lacag ayuuto waaye.
Waa run.
Whatever hadduu shaqeeyo xataa lacagta lacag ayuuto waaye, asaaba dad dib loo qabsana, waxaa leeyahay lacagta maxaa guriga u dhigtay? Tirada badan waa fahantay no? Hataa dib loogu soo laabaa marka ma ka dacwoon kariyo lacagta iyo guriga lacag ay taalo iyo fashakriga waxaas ma ka hadli kariyo, ma fahantay?
Waa run.
Laakiin lacagta anay igu
Maxaa bangiga u geysan weysay iyo baa la leeyahay walaad u dhigaysa.
Haa, fahan.
Ha, ku soco, baaqi asagaa lagu yeelana.
Adigu ma joogtaa mise Maraykan horta, mami?
Ani Yurubaa joogaa.
Good, ku soco, sii daa marka.
Adigaa warkugu daalinine, adiga wuxuu dhehe lacagta walaale macaane ii daaro, maxaa dhaar keenaya ku dhehe haddaa yuu kalsooneen.
Way dhaar leesh.
Waay, maxaa dhaar keenayaa dhehe, waa markii aan ku sheegay lacagtaada hoo qaadaa dhehe, adaa meeshaas ooga tagtay armaajadaana geliyey. Adigaa warkugu daalin felisey, hadda waxaa isoo wacay laba wiil oo in adeeradiisa iyo oday oo xaafadda degan.
Haye.
Maanta oo dhan aan ku sugaya, ma fahantay? Jimcada waxay dheheen waa ku imaanaynaa.
Haye.
Waa lagu weydiinaa camal lacagta haddii adigu kugu maqan tahay iyo haddii adigu kugu maqneen.
Haye.
Ninkan waxay ahayd inuu baxo bishaan soo socoto, Ramadaankii baxo, inuu soo aroostabo.
Naagta u aado.
Naagta uu aado. Haddana naagta ma la aadi karo iyo lacag ma lahaaye, lacagta la isku atoorenay anay igu maqan tahay.
Haye.
Marka hadda ma sheegaa oo ma dhahaa lacagtii haa anay igu maqan tahay gurigaan ku gatay, mise sideydaa waxaa dhahaa maya ani lacagtaas ma arkin?
Maya, dad faamiligiisa muxuu soo diri rabaa?
Haa, jimcada lii imaanaa, dad faamilkiisa isoo diri rabaa, ma fahantay?
Odayaale maho?
Odayaal waa.
Ninka iska furta soo guriga leesa kulama degno weli.
Nin gurigoo ii joogaani. Halkiga guri maxaa ii shaqa jiraan ilaa 50,000 kuley taan igu maqno. Laqdabo maxaa la yiri?
Ililaahi isku meel maraan, idhagayso.
Waa kaas.
Maami, midaa ku sheegaa, haddii oo ninka weliba guriga kuu joogo, lacagta sheeg, waxaa ku dhahday gurigaa gatay, ilmahaadaan u gade, xabiibi, caadi iska dhigaa leedahay.
Ma qarxinaa marka naagaas aroos rabtii waxaas ma qarxinaa marka?
Yes, marxi.
Sideedaba faqriga buuq iyo qaylo buu leeyahay. Dadka taajiriinta way iska aaminsan yihiin, dadka fuqarada wax ka qaylo badan male. Magaalooyinka intay dusha kasoo sawiraan bay waxay kuleeyihiin anagaas kale oo anagoo reer hebela dabaqyada ayaa dhistay, anagaa Facebooka ka qaylinayaan oo TikTok ka qaylinayaan oo meel walba kaaga soo horbaxayaan iyagoo jaama oo leh yaa iskale magaalada, annagaa iskale, ma idinkaa lahaan jiray? Taariikhda dib waxaa maarata faqrigaas kale. Dadka Dabaqyadan sida saxda ule mataqaanaa Nairobi raaxa u tageen, massage iyo madaxa inay soo dejistaan. Dadkaas Turkiga ku maqan yihiin, way soo baashaalayaan. Dadkaas ciyaalkoodii Malaysia dalxiis u geeyay. Dadkaas dadkii dabaqyada sida saxda u lahaa, xataa haddii aa wacda ee aa ku faanayso ee aad leedahay annagoo anaga, xataa telefoonka kaama qabanayaan. Wayba xiraanba. Bisha ay dalxiis ku jiraan telefoonada waa iska xiraan, maba qabtaan. Dadka yaqaanaan xataa kama qabtaan, adiga iska badaaya. Marka annaga waxaan faqrigaas kale, saaxib, xaafadaha dadka taajiriinta xataa buuq male, ciyaal banaan ku ciyaaraya ma arkaysid ya, lianna ciyaalkooda waxaa la geeyaa meelo u soo baashaalaan, waxbay daawadaan. Dadka iska hantida yarna aan waxba haysanna, xaafadahooda jaam, ciyaal baa ku dhagaxaynaya, waa lagu soo jiidaya. Waxaan ku yidhi, saaxiib, maqaayadaha xitaa iladka waaweynka maaragta lama buuqayo. Dadka maaragta wada sheekaysanaya, xataa wada doodaya, waxay leeyihiin, "Saaxiib, arrintan maha sidaa u dhigtay." Xaafadaha shiidka taga adiga, maqaayadahoodii halka iyagoo shan saxamada qababa. War waxaan qof qaylinaya haddaa aragtid waa faqiir sidiisaba, shiid stress baa ku furan. Soomaalida maxay la buuqayaan oo la qaylinayaan? Waa shiidka. Wadamada adduunka fiiriya, hantida haysta, wax buuqaya, wax qaylinaya, markay fadhiisanayaan, "Hey, what's up?" Ah ah u ah lisleeyahay. Meeshan kale waayahay waayahay.